Here we start. Okay. Qalinkayga yara aan la soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan waa kulankii ugu horeeyey dufcadii koowaad ee maadada Business and Technology, January ilaa iyo March 2025-ta. Caawo waa 27-da December. Qiimo dhimistii aan samaynay waxay ku eg tahay 31-da December ayay ku eg tahay. Dufcada aan qaadanayno waxaan xiri doonaa 5-ta bisha ayaan xiri doonaa ee bisha koowaad ayaa ugu dambeyn doonta ardayda koorsada iska diiwaangelinayso. Wixii ka dambeeyo diiwaangelinta waan joojin doonaa, sifo ardayda keliya aan awoodno in aan qaadano, aan markaasi aan u bilowno inaan cashirada siino keliya. 5-ta bisha wixii ka dambeeyo diiwaangelinta way istaagi doontaa. Hagaag, bismillah. Waxaan idinla wadaagayaa maanta ardayda iska diiwaangelisay ee hadda khadka ku jirta iyo ardayda gadaasha naga daawan doontaba qorshaha aan ugu talagalnay in aan ku qaadanno koorsadani. Aan isla fiirinno maxay ka kooban tahay maadadan Business and Technology. Waxay ka kooban tahay lix section. Lix section ayay ka kooban tahay. Saddexda section ee ugu horeeya ayaa ugu culus, waa 70% ka badan. Yacni chapterka koorsada waxa aan raacayno waa study planka ACCA da ay ardayda ugu talagashay. Waa 31 chapter weeye, 31 chapter. From section A to section C waa 24 chapter. Inta soo hartay ayaa waxa loo qaybinaya saddexda chapter, saddexda section ee ugu dambeyso. Idan saddexda section ee ugu horeyso ayaa ugu culus oo juhdi badan kaaga baahan. Maadaama energy aad haysana, saddexdaa section waxaan rabaa in aad waktigaaga oo dhan aad geliso. Okay, imtixaanku 2 saac weeye. Imtixaanku 2 saac weeye. Halkii darajo waxaa loogu talagalay hal saac iyo bar inaad uga gudubto. Haddaad ka badan qaadato, waxay ka dhigan tahay su'aal kale wakhtigeedaad cunaysaa. Waxaa loogu talagalay inaad 1 daqiiqo iyo 20 second su'aashii aad uga jawaabto. Imtixaanka labuu ka kooban yahay ayaan nidhi, section A iyo section B. Section A waxa weeyaan taqriiban waa 74 darajo ayaad ku qaadanaysaa. 74, 60 lagu dar may, 76 ayaan ka wadaa. 76 ayaad ku qaadanaysaa, oo ka dhigan labadaa saacadood 120-ka daqiiqo, 90 daqiiqo ka mid ah section A baa la rabaa inaad dhex fadhido. Haddii aad horey u dhammaysay, waad ka gudbi kartaa, laakiin ka badan inaad ku qaadato lama rabo. Haddaad hal daqiiqa ku darto, waxaad cunaysaa waqtigii loogu talagalay section B. Haddii aad section A ku dhammayso wakti ka yar waktigii loogu talagalay, adigay faa'iide kuu tahay, adigay wax kuu soo harayaan. Section B na 30 daqiiqo taqriiban inaad ku dhammayso ayaa lagaa rabaa. Section A waxaa lagaa weydiinayaa dhammaan manhajka oo dhan ayaa lagu weydiinayaa. Dhammaan manhajka meesha ay wax kaaga imaanayaan ma taqaanid. Sidoo kale section B waa lix su'aal. Su'aal walbaba waxay soo qaadanaysaa section ka mid ah paperka ayay xoogga saaraysaa. Bimacnaa ma jirto waxaad diyaarisaa section A keliya, section B ka bood iyo wixii aan jaamacadaha ku naqaanay ma jiro. Chapterka waxaa lagaa rabaa maadada from A to Z in ay maskaxdaada ay ku taallo, oo haddii su'aal lagaa weydiiyo aad ila fahmi karto. Now, si guud ayaan u ogaanay section ahaan. Dabcan sectionka koowaad waxaan ku qaadan doonaa waa maxay hadafka laga leeyahay ganacsiga iyo noocyada u qaybsamaan, environmentiga. Kadib waxaan isla qaadan doonaa ganacsiyadu qaabkay u dhisan yihiin, structurekooda. Section C waxaan fiirin doonaa accounting, roleka accountingka waa maxay iyo teknolojiyadda la isticmaalo. Section D waxaad qaadan doontaa qofka ayaa lagaga warrami doonaa, sidee buu qofka ku noqon karaa effectiveness iyo qaabka communicationka. Ganacsigu qof keliya kama shaqeeyo, dad badan baa ka shaqeeyo. Waxaa lagu bari doonaa hogaaminta, leadershipka, iyo sidii tiimka aad ula shaqayn lahayd. Kadibna waxaa koorsada paperka lagu soo gabagabayn doonaa qaybaha ethicga ayaa lagu soo gabagabayn doonaa, anshaxa. Hadda waxaan isla fiirinaynaa, waxaan u qaadaynaa study plankii aan kuugu talagalay ayaan isla fiirinaynaa. Waxaan kaa rabaa section A 2 isbuuc inaad ku dhamayso. 2 isbuuc inaad ku dhamaysaan kaa rabaa.
Section A wuxuu ka kooban yahay sagaal chapter weeye, sagaal chapter. Sagaalka chapter marka aad dhammayso, qaybta revisionkana warbay way ku sugaysaa. Idan haddii aan dhahno, marka aan ku leeyahay isbuuc, micnaha 5 beri baan ka hadlayaa. Markaan isbuuc ku leeyahay, 5 beri baan ka hadlayaa. 2 beri baa kuu soo hartay isbuucii, 7 beri weeye. Nasasho ma jirto. Mar haddii aad dooratay ay dhab kaa tahay, nasasho hilmaam. Jimco, Sabti, Jimco, Khamiis iyo maalinta Sabtida inay ku kala duwanaanto laba rabo. Soomaaliya waxaad fasax tihiin aan u malaynaa Jimcadii Khamiista. Jimciyo Khamiis fasax hadday aad shaqo ka tahay ama waxbarashadii aad ka tahay, maalinkaasi waxaan kaa rabaa wakti ka badan waktigii hore laba jibbaar inaad geliso cashirada. Sidee baa lagaa rabaa inaad wax u samayso? Section A meeqay ka kooban tahay? Sagaal chapter weeye. Bimacnaa maalin walbaba ugu yaraan waxaa lagaa rabaa in aad dhamayso chapter. Every day chapter ayaa la rabaa inaad dhamayso. Chapterada isku mid ma aha. Chapterkan ugu horeeyo kale iyo chapterka labaad waxaan sameeyey cashirada sifa aad iila qabsato. Waxaan sameeyey, waan jarjaray. Bimacnaa waxaan ka dhigay saddex cashir baan ka dhigay, saddex muuqaal baan ka dhigay. Muuqaalkiiba 17 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Chapterkani hal saac iyo xoogaa weeye. Sidoo kale chapterkanna saddex muuqaal baan ka dhigay. Wixii ka dambeeyey, wixii dhowrkan chapter ka dambeeyo, waxaan ka soo qaadayaa inaad ila baratay ood salka kursiga, fadhiga kursiga aad ila qabsatay oo aad fadhin karto ugu yaraan saacad ayaan kaa rabaa. Wixii chapterkan ka dambeeyo taqriiban wuxuu noqonayaa chapterkan oo kale taqriiban 3 saacadood waayaan filayaa. Laba laba muuqaal besaan kusoo koobnay. Chapterka ku xigo sidoo kale. Marka waxaan kaa rabaa maalintii chapter inaad ka farxalato. Maalin baad caajistay, maalin baad kubad aaday, maalinkaasi maalin kale kaa cunaysaa. In uu dhib weyn dhaco mooyaane, jadwalkaaga isku day in aadan marna gorgortan aadan ka gelin. Idan 9 beri baad ku dhamaysay, 9 beri baad ku dhamaysay. Maalin dheeraada qaado, maalin dheeraada qaado. Idan 10 beri, bimacnaa 5 beri iyo 5 beri, 10 beri. Maalin dheeraada kuu saaran haddaa. Okay, 4 beri oo fasaxana uu ku jiraa. Afartaa beri ee fasaxa waxaan kaa rabaa practiceka inaad xoogga saarto. Chapter walbaba wuxuu ka koobnaan doonaa muuqaalkan ku sharaxayno iyo muuqaalka revisionka. Revisionka waxaan xoogga saari doonaa qaybta study plan, study hubka ayaan xoogga saari doonaa. Idan qaab noocee ayaad cashirada u qaadanaysaa? Number one, waxaad bilowdaa inaad muuqaalada daawato aan conceptiga ku sharaxayno. Muuqaalka inta aad daawanayso hataa notes ha qaadanin. Keliya intaad muuqaalka hor fadhiisato daawo, maskaxdaada oo yani focuskaaga oo dhan isii. Ma raba inaad iga mashquusho. Taleefanka meel fog iska dhig, daawo. Okay, waa daawatay. Sir aan idin siinayaa. Cashirada qaarkood waxaad samayn kartaa hadda in aad muuqaalka 1.25 aad ka dhigto ama 1.50 aad ka dhigto haddaa, sifa muuqaalka halka saac aad usoo yarayso. Okay, sirtaasaan samayn kartaa. Muuqaalkii waa daawatay. Markaad muuqaal ka dhamaysato, bimacnaa waad fahantay. Tallaabada labaad ha noqoto inaad note qaadato. Noteka xagee ka qaadanaysaa? Muuqaalka ka qaadanay. Waxaad furaysaa accountkaaga Study Hubka. Study Hubka fur, chapterkii fur, akhri, kadibna macluumo walbo muhiim ah meel ku qoro. Waa muhiim noteka aad maanta samaynayso. Maalinta ugu koowaad noteka aad samaynayso waa muhiim. Muxuu muhiim u yahay? Buug gooni baan rabta ayaan kaa rabaa inaad soo gadato oo aad ugu talagashay inaad mulaaxadaadka ku qaadato, sifo maalinka aad dhammayso aadan dib dambe ugu laabanin laa muuqaal walaa notadka ACCA. Inaad ku laabato ma rabo, buuggaagaan rabaa inaad ku laabato. Wixii aad ka shakiso buuggaaga aad furto, chapter walba iyo noteskiisa ishoos dhig. Buug weyn soo gado, no ku note garee, wixii muhiima keliya qor. Okay, waa daawatay, noteskaa qaadatay. Practice, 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 practice. Inaad practice garaysaan kaa rabaa. Practiceyada waan duubi doonaa su'aalaha insha Allahu tacaala. Marka hore daawo. Maalinkaa daawatay isla maalinka ha ka shaqaynin. Maalinka ku xiga isku day inaad ka shaqayso, sifo aad u hilmaamto jawaabihii aan ku siinay, aad isku daydo inaad keligaa ka shaqayso.
Okay, suuragal ma tahay inaan wax khaldo? Dabcan waad khaldi kartaa, wax dhibo ku jira ma laha, bini aadanaa tahay. Mid go'aanso ama mid ka warhay: from now oo ah January, insha Allahu, ilaa March waxaad ku jirtaa marxalad tacliimi ah, waxbaad baranaysaa. Qofkana suu wax ku bartaa? Khaladka wax laga bartaa. Idan naftaada ha saarin culays ka badan culayska saaran, ha iscanaananin, niyad jab yuunan kugu dhicin haddii aad wax khalado. Haddii aad wax khalado, waxaad ka soo qaadaa: inta aan imtixaanka ku khaldi lahaa waxaa iiga fiican anigoo hadda khaladka ku dhaco kana barta wax. Idan naftaada culays ka badan culayska saaran ha saarin. Wax khaladku waa caadi, bal hadda waad khaldami, maalinka imtixaanka aad gasho laftigeedaad khaldami, oo 50% waxa lagu siinayo, 50% fursad waxaa lagu siinayaa inaad khaldami karto, lianna waxaa lagu baasaya 50% weeye. Laakiin waxaan idinka filayaa baasitaanka intaa iyo ka badan inaad keentaan, insha Allahu tacaala. Section A meeqaa beri, meeqaa isbuucaan rabaa, meeqaa isbuucaan kaa rabaa inaad ku dhamayso? 2 isbuucaan kaa rabaa inaad ku dhamayso. Miyay igu filan tahay? Way kugu filan tahay. Hal maalin haddii aad tareenka ka dhacdo, waa adag tahay in aad waxaa weeyaan aadna soo qabsato. Isku day inaadan ka dhicin. Haddaad tareenka ka dhacdana, dib Cabdibila usoo qaado inaad dib noo soo gaar. Section A waa dhamaysay. Isbuuca saddexaad iyo isbuuca afaraad section B baan rabaa in aad ku dhammayso. Dabcan isla sidii oo kale, muuqaal walbaba wuxuu ka koobnaan doonaa qaybtii hadda aan kasoo hadlaynay. Meeqaa muuqaal, meeqaa cashir weeye? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba cashir weeye, toddoba cashir weeye. Toddobada cashir 2 week baan ku siiyey. Bimacnaa haddii daahitaan section A uu ka jiro, inta ayaad ku buuxin kartaa, inta ayaad ku buuxin kartaa. 5 beri, every 5 days waxaan rabaa cashirada inaad qaadato, every 2 daysna aad revision iyo notice aad samayso. Maxaan dhamaynay? Wiigii afraad baan dhamaynay. Sectionkeen ku jirnaa? Section B baan ku jirnaa. Meeqaa section baa noo hartay? Afar section baa hartay. Section C waxaan kaa rabaa wiigga shanaad iyo wiigga lixaad inaad ku dhamayso. Isagana meeqaa weeye? Taqriiban toddoba chapter weeye, taqriiban toddoba chapter weeye. Bimacnaa waxaad haysataa muddo 3 days more baad haysataa. Cashirada qaarkoodna aaday u fudud yihiin. Accounting regulation sectionkan waa sectionka ugu fudud, sectionkan waa sectionka ugu fudud weeye. Section A baa ugu yara adag, qaybta microeconomiga iyo macroeconomiga. Maadadu ma adka, aad bay u fududahay, laakiin waxaa lagaa rabaa practice badan inaad samayso. Wiigeen maraynaa? Wiiggii lixaad baan maraynaa. Section C baan dhamaynay. Section D week ayaan kuu siinayaa. Section D waa meeqa? Shan cashir weeye. Maalintii hal cashir baan rabaa inaad dhamayso. Maalintii hal cashir aan kaa rabaa inaad dhamayso, insha Allahu tacaala. Section D waan dhamaynay. Ma section E iyo F waxa weeyaan wiigga sideedaad ayaad lagaa rabaa inaad dhamayso. Waa meeqaa chapter? Taqriiban saddex chapter keliya wey. Revisionnona way kula socdaan oo labada qayb ah. Okay, bimacnaa waxay ka dhigan tahay, macalin, maadada in aan ku dhammaynayno 2 isbuuc, 2 bil baan ka wadaa. Maadada waxaan ku dhammaynaynaa 2 bil. Markan oo kale waxay taqriiban waxaan taagannahay 1-da bisha saddexaad, 1-da bisha saddexaad 2025-tan taagannahay, taqriiban 2025-ta. Maalinkaasi waxaan kaa rabaa in aad buuggaraysato examka. 1-da bisha saddexaad 2025-ta inaad buuggaraysataan kaa rabaa. Qofka soo gaaray meeshani, study planka aan dejinana ku socdo, waxaa weeyaan ku kalsoonow in aad waddo saxa hayso, ku kalsoonow naftaada. Imtixaankana waad buuggaraysan kartaaye, buuggarayso. Lianna maxaa kuu dhiman? Maadadii waa dhamaysay, practice kuu dhiman. Goormaan imtixaanka ka dhigaa? Taariikhda waan kuu sheegi doonaa. Hal maalin baan rabaa imtixaanka o dhan inaan wada galno. Okay, maadadii waan dhamaynay, imtixaankii waan buuggaraystay. Mafruud culayska inuu hadda kaa dego.
Mafruud inuu culayska hadda kaa dego. Okay, hal isbuuc oo waxaan ku siinayaa ziyaada spare ahaan aad u isticmaalayso, duruufaa iska jiro. Hal isbuuc oo spare aan ku siinayaa. Wiigga sagaalaad kacaakufkaagii, dadka duruufaha isku mid ma ahee, wiigga sagaalaad waxaad u qaadataa spare ahaan u qaado. Bimacnaa waxaan kaa rabaa in 8-da bisha March 2025-ta in aad maadada maalinta ugu dambeysay maadada aad dhamaynaysa wey. Okay, wiigga 10aad iyo wiigga 11aad revision, waa muraajaco. Sidee baan wax u muraajaceeyaa? Muraajacadu min khilaali practice ayaa la rabaa inaad ku muraajacayso. Ka shaqaynta waajibaadka ayaa la rabaa inaad ku muraajacayso, insha Allahu tacaala. Haddii aad dareento kiitka in uu ku dibdhigayo, leanno kiitka su-aalihiisa way badan yihiin, kiitka waxaad u dibdhigi kartaa labadan wiigaad u dibdhigi kartaa oo kiitka keliyaad inta ka shaqayn kartaa. Haddaad isku wadayna, waxa weeyaan muraajaca dhammaystiran ayaad gadaal ka samayn kartaa. Markaad muraajacaynayso, lama rabo in aad ku laabato muuqaaladii aan duubnay. Khalaas, muuqaaladaasi waa u dhammaatay. Waxaan ku jirnaa wiiggii 10aad. Muuqaal cashir inaad u laabata sax ma aha. Mafruud from the day one ood muuqaalka furto, wixii macluumaad ku jira maalinka inaad fahanto weeye. Mar dambe ha kusoo laabanin muuqaalkii. Hal maraa la rabaa in la daawado, waqti ma haysid. Idan note-adkaagii aad samaysatay ayaad ku laabanaysaa. Study hubka ayaad uga shaqaynaysaa. Study hubka ayaad uga shaqaynaysaa. Isbuucani PPP-ga kiitka ayaad ka shaqaynaysaa. Waxaan kaa rabaa revisionka inaad dhammayso 22-da March, inaad revision ka dhammaato ayaan kaa rabaa. Okay, wiigga 12aad, wiigga 12aad oo ka bilaabanayo 23-da ilaa 31-da March, mock exams baad samaynaysaa. Mock exams waxaana idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, reportyada laga diyaariyey ardaydii idinka horreysay, khaladaadkii ay ku dhaceen iyo waxay darajada ku waayeen ayaan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Idan saddex mock oo exams ayaan samayn doonaa biidni Illahi tacaala. Taqriiban laba mock aan idinla samayn doonaa, hal mockna imtixaan ahaan ayaa idinkaga dhigi doonaa. Ama waxaan samayn doonaa saddexda mock aan isla wada samayn doonaa, kadibna waxaan idinka codsan doonaa mock live ah oo aan gadaal ka sheegi doono. Idan mock exams ayaan rabaa inaad samayso adiga, kadibna waan idinla xallin doonaa biidni Illah. Plus exams report ayaan idinla wadaagi doonaa. Isbuucan waxaan rabaa in aad mock exams iyo exam report keliya aad ka shaqayso. Ma rabo muraajaca inaad ku laabato, ma rabo video inaad ku laabato. Okay, 27-da March, 27-da March oo ka mid ah isbuucani wiigga 12aad, yacni waxaan ka doortay 27-da, waxaan geli doonaa exam, mock exam oo live ah ayaan geli doonaa 27-da March. 27-da March ayaan geli doonaa biidni Illahi tacaala. Okay, goormaan rabaa? Waxaan ku idhi 1-da bisha saddexaad imtixaanka qabso. Taariikhdee imtixaanka qabsanaysaa? 1-da Abriil waa imtixaankaaga. 1-da Abriil ayaan rabaa imtixaankaaga in aad iska diiwaan geliso oo qof walbaba imtixaankiisa usii diiwaan geliyo. Waxaan rajaynayaa in ay waddada kuu caddahay oo aadna ila fahansan tahay meesha aan wax ka bilaabayno iyo meesha aan u soconno.